Ismaaciil Aadam Cadow, Cabdiraxiim Nuur Maxamuud, Cabdi Jaamac Cabdi iyo Daahir Cali Cabdi ayaa loo soo xiray in ay ku lug lahaayeen qarax ka dhacay gurigii uu degnaa Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose Cumar Maxamuud Cilmi, kaas oo sababay dhimashada marxuumka 6dii Nofembar sanadkii tagay ee 2019. Hay'adaha ammaanka ayaa soo kala xiray afartan tuhunsane xilliyo kala duwan, waxa ayna ku kala wareejiyeen xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida bartamihii Diseembar ee sanadkii tagay iyo sidoo kale dabayaaqadii bishii koowaad ee sanadkan. Ismaaciil Aadan Cadow ayaa ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka Cabdi Jaamac Cabdi isna uu ahaa guddoomiye waaxeedka ceelasha biyaha. Cabdiraxiim Nuur Maxamuud ayaa isna ahaa beeraley, halka Daahir Cali Cabdi uu ka tirsanaa ciidanka ilaalada deegaanka ee loo yaqaano Minishiibiyo. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa kusoo eedeeyay afartan ruux in ay ka mid ahaayeen Al-Shabaab iyo in ay ka dambeeyeen qarax uu ku geeriyooday Allaha u naxariistay Cumar Maxamuud Cilmi oo ahaa guddoomiye ku-xigeenkii arrimaha bulshada gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah qareennada u doodayay eedeysanayaasha ayaa maxkamadda u sheegay in aysan jirin wax cadeymo ah oo muujinaya in ay ka dambeeyeen qaraxa uu u geeriyooday Allaha u naxariistay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Shabeellaha Hoose dhanka arrimaha bulshada, sidaa darteedna uu maxkamadda ka codsaday in aan loo ciqaabin natiijada tuhun aanu buuxin shuruudaheeda. Maxkamadda ayaa ugu dambeyn go'aamisay in afarta eedeysane ay xur yihiin wixii haatan ka dambeeya haddii aanu jirin eed kale oo loo haysto, sida uu warbaahinta u sheegay Gaashaanle Sare Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Dhinaca kale, haddii aynu eegno, taliska ciidamada xoogga dalka ayaa sheegay in ay qabteen madaxii canshuuraha Al-Shabaab ee gobolka Shabeellaha Hoose kadib howlgal ay ka sameeyeen deegaanka Janaale ee gobolkaasi. Ciidanka xoogga dalka ayaa sheegay in Maxamuud Yuusuf Mansuur in lala soo xiray dhowr dagaalyahan oo ilaaladiisa ahaa, sida ay sheegtay dowladda Soomaaliya. Ila dhanka amniga ayaa xaqiijiyay in Mansuur iyo xubno kale ay ku socoto baaritaan, islamarkaana ay suuragal tahay in loo soo qaado Muqdisho si baaritaano dhammaystiran halkaa loogu sameeyo. Ma jira wax war ah oo ka soo baxay dhanka ururka Al-Shabaab ee ku aadan sargaalkan ay sheegtay dowladda federaalka Soomaaliya in gacanta ay ku dhigtay Al-Shabaabna u qaabilsanaa qeybta canshuuraha gobolka Shabeellaha Hoose. 16kii bishan gudaheeda ee 2020 Maarso, ciidamada xoogga dalka ayaa la wareegay deegaanka Janaale iyadoo garab ka helaya howlgalka AMISOM.
Magaalada xaaladeeda hadda waa okay. Ciidamada dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda gacanta ku haya, kuwa Gorgora Danab ayaa gacanta ku haya. Ammaanka magaalada 100% waxa waaye waa lagu kalsoon yahay. Wax yar iska caabin yara laga kulmay, kadib way iskaga baxeen nimankii. Haddana waxaa laga sheeg sheegaya tuulooyinka laga sheeg sheegayaa ciidamada Gorgora hadda ku maqan. Waxa waaye waa xaaladda magaalada hadda waa okay.
Gudoomiyaha Janaale Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala wuxuu kaloo sheegay in dadka Janaale ay duruufo badani ka muuqato maadaama kooxda Al-Shabaab muddo ay maamulayeen.
Nolosha deegaanka waa dareemi kartaa, deegaan ay la dhahay beer ma fali kartiin, Xamar ma aadi kartiin, meel ma aadi kartiin. Waa dareemi kartaa dhibaatada ay macnaha dadka u geysteen. Dhibaato far badana ka muuqdo dad dunyaba iyo guryihiiba dhibaata ka muuqato. Insha Allah waxa waaye waanu soo noqon doonaa, noloshii caadiga ahayd ayaan kusoo celin doonaa. Marka xaaladan waxa waaye waa okay.
Waa garta. Marka ciidamada waxaa mararka qaar dhacdo in meelaha markii ay tagaan ay dib ugu soo laabtaan. Ma waxay ahaanayaan ciidamadaasi dawladda kuwa sii joogaya halkaasi, mise waxaa suurtagal ah inay kasoo laabtaan?
Wallahi hadda waxaan qorsheynaynaa inaan macnaha sii joogi doono, waana si loo soo degi waayo dawladda say u qabsato waayo meesha. Ciidamada AMISOM, ciidamada fada Gorgor iyo kuwa Danaba hadda joogaan, ciidamo dheeraad lagu soo dari doonaa insha Allah, NISA iyo boolisa. Hawshan waxa waaye waxaa ka bilaaban doonta system dowladnimo ayaa ka bilaaban doonta.
Bal sharaxaad naga sii muhiimadda deegaankaasi uu leeyahay.
Muhiimadda deegaanka uu leeyahay horta waa meel istaraatiiji ah oo central ah oo dhammaan Shabeellada Hoose dhan laga supply gareeyo. Meeshana waxay u ahayd ayaga gabaad weyn ay u ahayd, niijaba kasoo gaaray, dhibaato xoogana kasoo gaartay. Ilan halka meel ay dakliga kasoo geli jiray, iskugu gudbi jireen, qaraxyada kasoo maleegi jireen, dhibaatada ummadda u geysan jireen, meel walbo ay macnaha dhibaato ay ugeysanayaan ay kasoo weerari tegi jireen waay.
Hadda gacan kuhayntaa lala wareegay, hadda meel ay ku gambadaan ma haystaan, gabaad ma haystaan, meel ay dhaawac geystaan ma haystaan, meel ay kasoo duulaan ma haystaan.
Janaale oo caan ku ah beeraha islamarkaana leh buundo muhiim ah ayaa la rumaysan yahay in fariisin mug weyn leh ay ku lahaayeen ururka Al-Shabaab, hase ahaatee haatan ay isaga baxeen. Howlgalka qabashada deegaanka Janaale ayaa waxaa loogu magac daray Badbaado. Waxaa kasii horeeyay duqeymo dhanka cirka ah oo ciidanka Mareykanka ay ka fuliyeen saldhigga Al-Shabaab ay ku lahaayeen deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose, taas oo sababtay in Al-Shabaab guud ahaan ay isaga baxaan maamulkii deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose.